Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa ku weydiisanaynaa waxaa ku faraxno adduunya iyo aakhiraba. Maanta qisadana waxay ku saabsan tahay qof gaal ah oo istikfaarta anfacday. Waa qiso qof walba oo qalbigiisa qoyan yahay taabanayso. Haddii anaga muslimiinta ahaa istikfaarta aan ku dadaali jirnay, ogow maanta waxaa jiro dad gaalo ah oo istikfaarta ay anfacdo. Wiil ayaa wuxuu ka waramayaa: waxaan ku noolaa dalka Sacuudiga anoo u dhalanin dalkaas. Kadib waxaa dhacday, waxaan u shaqayn jiray nin Sacuudiyaan ah, uu dhahay. Ninka aad iyo aad iyo aad ayuu ii dhibay, noloshii way igu adkaatay. Haddana maadaama oo dalkayga aan shaqo la-aan uga soo cararay oo meeshan shaqa aa soo doontay, waxaan isdhahay nin rag iska dhigoo shaqayso. Laakiin kulley bani aadam aan ahayoo xoogoo dhibkii waa igu adkaaday inaan u sabro. Kadib waxaan sameeyey, sidee haddii wax la sameeyo oo qofkan oo dhibka kaaga diin kara ma jiraa tolow, ayaan mar walba niyad ku qaban jiray. Waxa aad sameysid oo ninkan uu dhibka kaaga diin karo oo qalbigiisa naxariis kuu geli karto tolow ma jirtaa, aa isweydiin jiray. Maalin anoo Facebook, yacni YouTube-ka rogrogaya, waxaan arkay nin aada istikfaarta uga hadlo page-kiisa oo dad dhahayo: dhib baan ka baxay, faqriyaan ka baxay istikfaarta sababteeda, ilmaan helay istikfaarta sababteeda, diintii way iga baxday istikfaarta sababteeda. Fiidiyooyo noocaas ah oo aada iskugu xigxigo ayaan dhageystay. Ninkii hadalkiisa iyo qisooyinkiisa way ila macaanaadeen. Waxaan bilaabay ninkii inaan subscribe u dhaho oo waqti badan aan fiidiyogiisa dhageysto. Kadib waxaan bilaabay istikfaartii aan bilaabay. Wuxuu leeyahay markaas aan istikfaarsanayo ma ihi qof muslima, ma ihi. Waa mas'alo la yaab leh. Kadib maadaama ninkii aan ku xiranahay maalin kasta fiidiyo soo dhigaa, marmar maalinta loo fiidiyo soo dhigaa, wax kale kama hadlo, istikfaartuu ka hadlaa. Welibana dad oo waxaa lasoo hadlo oo soo istikfaarsadeen oo guuleysteen qisooyinkooda ayuu soo geliyaa. Kadib waxaa ogaaday ninkii inuu leeyahay guruubo Telegramkii, WhatsAppka. Guruubadii aan galay, mararkay callska soo qabsanayaan waa dhegeystaa, waa dhegeystaa, waa dhegeystaa. Waxaan ogaaday dadka meesha ku jiro kulligood muslimiin inay yihiin. Haddana waxaan galay guruubadii WhatsAppka, qisooyinkiiyaan dhegeystaa, dhegeystaa. Anigana waan wadaa istikfaarteydii, ma kala daayo. Waxaan ogaaday dadka haddana kulligood inay muslimiin yihiin. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray fiidiyoyadii aan ninkii ka dhageysanayay fiideo ka mid ah inuu leeyahay qof muslim ah sida uu istikfaarsan karaa. Kadib inuu leeyahay qofka inuu muslim yahay, inuu istikfaarsado waxaa ka horeeya inuu muslim yahay. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey wiilal ama gabdho, dad yacni gaalo ahaayeen oo nasraaniyiin ahaayeen oo nasaaradii kasoo baxay oo diinta islaamka qaatay si ay u istikfaarsadaan darteed, kadibna Ilaahay kurbooyinka uu ka feeday. Marka aan qisooyinkaas maqlay, dad aniga oo kalaa nasaaro ah, nasaaradii kasoo baxay oo diinta islaamka qaatay si istikfaarta u daa'imaan, runtii wuxuu leeyahay muuqaalkaas si gooni ah ayuu ii saameeyey. Waxaan isku dayey laba nin oo markaa kasoo geli jira gruubka oo Sacuudiga joogaan inaan labadii nin mid kamid ah aan la kulmo. Waqtigaan aan u raadsaday lambarkooda khaaska ah aan helay, waan la hadlay. Waxaan dhahay: waxaan nin oo masiixi ah, waxaan rabaa diinta islaamka inaan wax badan kaa weydiiyo, makuu imaan karaa? Wuu aada uu iisoo dhaweeyey, dhahay ninka sheekha ahaa. Wuxuu yidhaha: waa ii imaan kartaa, wax kastana waa i weydiin kartaa, waana jeclahayba dadka oo muslimiinta ahayn inay ii imaadaan ay wax badan i weydiiyaan. Si fiican uu iisoo dhaweeyey, magaaladiisuu ii tilmaamay, balanuu ii qabtay. Ninka waa u tagay. Ninka markaa u tagay, diinta islaamkaa weydiiyey, wuu ii sharaxay. Wuxuu yidhaha: soo qabays. Waa soo qabaystay, ashahaateynkuu ii qabtay, diinta islaamka in badan ii sharxaayay, waxyaabaha dhibaatooyinka lagaga baxo oo marka ani ahmiyadeeda ahayd ayuu iiga sheekeeyey. Wuxuu idhahay Suuratulbaqra iyo istikfaarta ayaa ugu fiican waxa Ilaahay loo kaalmeysto mashaakilaadka adduunya aakhiraba. Waxaan bilaabay saaxiibo badanaan yeeshay, dad badan oo ijeclaa yeeshay. Awal nin yaroo shaqaale ahoo wadanka ajnabi ka ahaa, laakiin hadda waxaa noqday qof walaalo badan leh. Wuxuu ii waday cimrada ninka sheeqa ahaa, wuxuu ii baray sida loo cimreysto, waa soo cimreystay.
Waalidkay aa la wadaagay inaa diinta Islaamka qaatay, igama xumaanin. Kadib waxaan yeeshay dhalinyaro aada u badan oo ii hambalyeynayo oo hadiyada i siinayo oo igu taageerayo inaan yacni soo islaamay. Kadib wuxuu leeyahay waxaan sii waday istikfaartii, ma kala joojinin. Waxaan bilaabay haddana Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markaa luuqadda ani aan ku dhashay, wuxuu leeyahay, Carab ma ahayn, laakiin Carabiga waa bartay. Saa darteed xuruufta qaar makhaarijtooda aada iiga qaldaneed. Dhalinyaradii waxay dhaheen, Suuratulbaqara iska yaradaa inta aa si fiican u fahmaysid. Qur-aankii kale iyo salaadihii yaa la i baray. Wuxuu leeyahay hadda waxaan ku noolahay nolol farxadeeda ee dhammaystiran tahay. Ilaahay baana ku mahadsan inaan istikfaarta darteeda diinta Islaamka u qaatay, istikfaarta darteedana dhibaatooyinka badnaa aan ku jiray aan uga baxayna aada ayaan ugu faraxsanahay. Dadka oo aniga oo kale ah waxaan ku baraarujin lahaa diinta Islaamka inay mar un soo dhadhamiyaan macaankeeda. Dadka muslimiinta ahna waxaan u sheegi lahaa fursad diimaha kale agtooda aan yaalin inay agtooda taalo, inay ka faa'iideystaan. Runtii qisadan qofkii dhageystay ee muslim ah oon marka hore raatib istikfaar lahayn waxay dareensiinaysaa gaabis badan inuu ka jiro xaggiisa. Midda kale, waxaan ogaaday qisooyinka lasoo gelinayo YouTube-ka ama TikTok-ga inay leeyihiin faa'iido aada iyo aada iyo aada u badan. Dadka badankooda qisada waxay u dhageystaan nafsadooda ku dabaqdid, waxay u dhageystaan dhibaato ah kaga baxdid. Intaasoo dhan qofkii qisada soo geliya ajir buu ka helaa. Hadda ninkaas soo islaamay, qisooyinkii uu soo islaamay ninkii soo gelinaya, miisaankiisa xasanaadka uu maalinta qiyaamaha u saaraya wax la saalsan kara ma aha. Aaladan internetka waa aaladul xadayn, aalad laba af leh waa. Kheyrna waa loo adeegsadaa, sharna waa loo adeegsadaa. Kuwa kheyrka uga faa'iideysto Ilaahay hanaga dhigo. Fideogan hadduu kusoo gaaro, qof nasiib lahaa tahay, istikfaarta ku dadaal si Ilaahay dhibaatada oo bani aadam uu galatii ugu adkeedu ninkaas ku jiro. Leesh Ilaahaygii abuuray ayaanu aqooninba oo cadaab uu shaqaysanaya. Maantana nimcada Ilaahay dadka uu siiyo tan ugu weyn u haystaa oo ah islaamnimada. Yacni inaad diin lagaa bixiyo ama ilmo aad dhashid ama guur heshid ama lacag heshid, waxaa ka muhiimsan inaad kelimad tawxiidka ku dhigtay oo qof muslim ah noqotid. Tiyuna Ilaahay waafajiyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Nimcooyinka meesha aa ka raadinayno ma jiraan. Kitaabka Ilaahay aa qabsano, si dhab aa ugu dhegno, dadkana aa diinta barno, annagana aa barano, aana ku dhaqamno, istikfaartana aa ka dhigano furaheena nololeed adduunya aakhiraba. Xitaa haddii aadan murugeysnayn, taxmiidka iyo tasbiixda badi si ay markaa Ilaahay agtiisa kugu noqdaan addoon Ilaahay agtiisa laga yaqaano mar walba oo dikriga caan ku ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.